Markii shanaad ayay waxgaradka bulshada iyo sidoo kale maamulka degmada Burtinle ee gobolka Nugaal waxay ka qayb qaadanayaan taakulaynta ciidamada difaaca Puntland. Xoolo geel iyo adhi isugu jira ayay keeneen jiidda hore si ay u sii wadaan taageeridda ay la garab taagan yihiin ciidamada difaaca Puntland. Duqa degmada Burtinle ayaa sheegay in xoolahani ay ka yimaadeen shacabka degmada Burtinle, islamarkaana ujeedkoodu yahay inay kaga qayb qaataan sidii ay u garab istaagi lahaayeen ciidamada difaaca Puntland, ayna sii wadi doonaan.
Guddiga taakulaynta difaaca Puntland waxaan uga mahad celinayaa hawsha ay had iyo goor u taagan yihiin oo ah runtii mas-uuliyadda aad shaqooyinka xagga amniga ah oo difaaca dhankiisa. Runtii waxaan aaminsanahay inay tahay midda ugu hawsha badan oo xilli walbe sida hadda aan dareemayno waa xilli qado gadaasheed. Runtii maanta o dhan bay noo taagnaayeen. Aad baan uga mahad celinaynaa waqtigooda qaaliga ay gelinayaan sidii dalka loo difaaci lahaa. Waxaanu soo gaarsiinay guddiga taakulaynta difaaca Puntland xoolo tiro arya. Run ahaantii mana ahan markii ugu horreysay ee degmada Buurtinle ay keento taakulo loogu gurmanayo difaaca dalka. Waa markii shanaad weeye oo xoolo nool iyo caano iyo bur intaba ay keentay. Xoolaha markaan soo qaadno waa markii shanaadoo la keenay. Insha Allah wiigga soo socda, maanta waa Khamiis, khamiisteeda kalena waxaan rajaynaynaa intaan inka badan inaanu keeni doonno. Waxaa lagu jiraa ururintii xoolaha dhammaan deegaanada. Dadkao dhanna waxay diyaar u yihiin guud ahaan maamul iyo shacabka Buurtinlaba inay ka qayb qaataan difaaca. Waxaan hambalyo u dirayaa geesiyaasha Puntland ee difaacaya dalkooda, saraakiisha, saraakiil xigeennada iyo dhammaan wasiirada difaaca dalka iyo kuwa taakulaynta intaba.
Maxamuud Cabdinuur oo isagu ka mid ah guddiga beeqaaminta xoolaha ayaa uga mahad celiyey shacabka Burtinle iyo sidoo kale maamulkoodaba sida ay u garab taagan yihiin ciidamada difaaca Puntland, wuxuuna sheegay in xoolahani ay ka guddoomeen.
Waxaan ugu mahad celinaynaa gurmadka hagarla'aanta ah oo ay dhinac la taagan yihiin ciidamada geesiyaasha ah oo difaacaya xuduudda Puntland. Guddoomiye, adiga iyo shacabkaagu waa ku mahadsantihiin. Mahaddaas waxa weye idinka ayaa gaar u leh. Waxaan dareemaynaa duruufaha adagoo lagu jiro iyo gurmadka hiil iyo hooba leh oo ciidan iyo calaf baad keenaysaan had iyo goor inuu yahay mid xilkasnimo ah, mid hogaamintaada suubanay ay sababtay oo suurto gelisay. Waxaa lagu garan karaa degmooyinka Puntland maanta ku kala harayaan sida ay difaaca Puntland uga soo qayb qaataan. Degmadii, guddoomiye, ee hogaamintiisu fiican tahay uu joogo, sida degmada Burtinle oo kale, ayay soo noqnoqdaan oo difaacii iyo raggii joogay ay intaas waxa weeye ciidan iyo calafba u keenayaan. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin adiga iyo golahaaga deegaanka, shacabweynahaaga, xoolodhaqatada iyo ganacsatada iyo culimmada iyo dhallinyarada intaba. Waxaan kaloo dareensannahay gabdhuhu inay sabaayad duban iyo hilib shiilan iyo caano fareesha ay ciidanka u keenayeen, iyadoo aan wakhti gaara iyo xilli gaara iyo munaasabad gaara midna aysan lahayn, oo aan tiro iyo haddeer muxuu aanan lagu soo koobi karin. Waxaan rabaa inaan baaq u dirno degmooyinka Puntland iyo shacabka iyo beelaha Puntland inay ku daydaan degmada Burtinle oo runtii ku dayasho mudan. Ilaa iyo hadda degmooyin baa jira aan weli imaanin. Waxaan is leenahay waxay ku maqan yihiin xoolo ururintii iyo xilkasnimadoodii iyo dadaalkoodii. Ma moogana degmada Burtinlena waxaan leenahay hawlkama daalooyin, weli waa hogadii. Waxaan rajaynaynaa inaysan markii ugu dambaysa noqonin, ay noqoto mararkii hore mar la mid ah.
Khadar Maxamed, Puntland TV, Garowe.